Oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Caasho hooyadeed, Caasho Ilyaas Aadan hooyadeed. Gabadhaydii cadaalad xumaan ka tirsanayaa dowladda Puntland iyo Gaalkacyo.
Daawadayaal, muuqaalkan aad daawateen waa Cayshe Ilyaas hooyadeed. Waxa ay ku qanci weyday qaabkii shalay loo toogtay raggii kufsaday gabadheeda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena maanta ayaynu ku falanqeyn doonaa qaabkii ay shalay u dhacday toogashadu, sababta keentay in mid ka mid a dambiilayaasha la toogan waayo, weliba arrimo badan oo ku saabsan kiiska Caysho Ilyaas. Haddaba intaynaan u gudagelin daawadayaal, halkani waa janalka faaqidaada wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aanu maalin walba halkan soo gelino. Waxaa shalay goob fagaare ah oo ku taalla magaalada Boosaaso lagu toogtay laba nin oo ka mid ahaa raggii kufsiga iyo dilka isugu daray marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan. Ragga la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa Cabdifataax walaalkiina toogashadiisa dib loo dhigay kadib markii labada qoys ay ka heshiiyeen in dib loo dhigo sababo la xiriira cadeymo buuxda oo aan loo hayn inuu ku lug lahaa kiiskan. Raggan ayaa 25-tii bishii labaad ee sanadkii 2019-kii ku kufsaday magaalada Gaalkacyo Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah. Caaisha ayaa markii la kufsaday kadib la dilay, waxaana laba beri kadib laga helay afaafka hore ee gurigooda. Saddexda nin ayaa kiiskooda wuxuu soo maray heerar kala duwan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay dir toogashaha ku riday 12-kii May 2019, xukunkaasi oo maxkamadda racfaanku ay ku raacday 30-kii Juun 2019. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-tii Agoosto ee 2019 si rasmi ah u ayiday dilkii lagu riday saddexdan xukumane, balse cabasho ay xukunka ka qaateen ayaa markale maxkamadda sare laashay 23-dii Oktoobar ee 2019. Bulshada Soomaaliyeed ayaana muddadaas oo dhan ka dhur sugaysay wakhtiga la fulin doono xukunka, balse 1-dii bishii labaad 2020 ayaa waxaa dambiilayaasha laga soo kaxeeyey xabsigii ay ku jireen oo ku yaalay magaalada Garowe, waxaana la keenay Boosaaso, waxaana ay muddo 11 cishaa ku xirnaayeen xabsiga Gaalshir ee Boosaaso. Shalay oo Talaado ah ayaa markii ay saacaddu ahayd 2 saac oo subaxnimo waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Aabe Elyaas Aadan Qarjab oo ah aabbaha dhalay Caaisho ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in xukunka lagu fuliyey labada nin, halka ninka kalena kiiskiisa dib loo dhigay muddo 10 cisho ah. Aabe Elyaas Aadan Maxamed Qarjab ayaa xitaa waxa uu yidhi, si aan u hubiy inay labada nin dhinteen, gacanta iyo dhuunta ayaan ka taabtay. Haddaba tallaabadan lagu toogtay eedeysanayaasha ayaa noqonaysa mid ku dayasho mudan. Midda kale waxay noqonaysaa mid hakad gelinaysa tacadiyadii loo geysan jiray. Haddaba hooyada dhashay Caaisho oo muuqaal laga soo duubay lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegtay inaysan ku qanacsanayn qaabka shalay loo toogtay raggii kufsaday gabadheeda, waxaana ay codsatay in si degdega loo toogto ninka kale ee haray. Haddaba daawada, see baad u aragtaa qaabka shalay loo toogtay raggii kufsaday gabadhii yareyd ee Caasho Yar? Fadlan fikradaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb.